Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Asxaabteeda cusub soo dhawaada, asxaabta hore joogta waa mahadsantihiin sida quruxda badan ay igu xiran tihiin dhammaantiin. Waxyaabaha ilmaha kobciyo maskaxdooda waxaa kamid ah inaa ciyaar fara badan aa siisid. Hooy, ilmahaaga meeqa waqti ama meeqa saacadood ayaa siisaa inay ciyaaraan oo waqti aa gelisid, iyo waxbarashada waqtiga hore ilmaha lagu bilaabo, iyo sida hooyada gurigeeda ugu bari karto ilmaheeda? Insha Allah intaasaan ka hadli doonaa mawduuca. Haddaa ka heshaan, insha Allah maalin walbo weekly ayaan igu soo dhigi doonaa insha Allah. Qeybta commentiga kusoo qora haddaa mawduuca inaan iisoo badi iyo waxyaabaha hooyada guriga ee ugu sameyn karto qaabka waxbarashada waqtiga hore insha Allah. Ilmahaaga hadduu ka yaryahay 5 sano, please and please, hooya ha geynin xanaano. Wuxuu noqonayaa cunug kaa tegay oo mar walba aan ku xisaabsanin oo xisaabsado hooyada joogta xanaanada ama macalimada uu respect ama mar walba awood ugu horeysiin doonaa, adigana lambarka labaada istaagi doontaa. Marka cunugaada guriga waa waxaa ku bari kartaa, maskaxda kobcin kartaa, jir ahaan iyo maskax ahaan labada in loo dhisaa wanaagsan. Mar walbo cuno caafimaad aa siisa, mar walbo waqti aa gelisid. Waxaa ugu wanaagsan quraacda markaa siisa ilmaha inaa waqti gelisid, ugu yaraan 30 daqiiqo waqtigaaga hadduu yaryahay, ugu badnaana hal saac inaa waqti gelisid barqa walba cunugaaga. Iyo waxaa ugu wanaagsan xilliga markay jiifanayaan, khaasatan ducooyinka jiifka, adkaarta inaa cunuga saa-id aa u bartid, wuu xifdinayaa, maskaxdooda active way soo jeedaa insha Allah. Ka faa'iidaystaa mobeelkan ay haystaan, adkaarta ku akrinaya, maasha Allah. Caadi marka cunuga markuu dhagtiisa ay ku dhaceyso, adigana aa ugu celcelisid, wuxuu noqonayaa cunug maasha Allah si fudud ku barto oo wax walbo aa u meerisid barto. Khaasatan ilmaha waxyaabaha sawirada ay jecel yihiin mar walba u isticmaal insha Allah. Waxyaabaha sawirada ciyoobay fahmayaan, wayna kuu baranayaan. Mar walbana cunugaada waqtigili insha Allah. Nadaafadana muhiimay u tahay, weekly ama isbuuci inti sida cunuga ilmaha isku mid maaha cidiyaha. Marka anaga weekly yaa jaranaa insha Allah, ama isbuuci hal maalin ha ku lahaato sidaad u iloobin. Khaasatan hooyo shaqeysoo kale haddaa tahay, inaa ilowdaa laga yaabaa. Marka insha Allah muhiimay u tahay, waxay qayb qaadanaysaa caafimaadka ilmahaaga, khaasatan cidiyaha. Jeermis fara badanaa galo cunugaada, shuban, calool xanuun, waxyaabo fara badanaa ku arkaysaa. Marka baby Faatix ilmaha waxaa waaye cidiyahooda haddii la taabto in la jaro cidida ma jeclo. Marka insha Allah waa la dhiirgelinayaa. Baby kale waxaa leeyahay adaa lagu hormara, marka wuu diidaa, mar walba wuxuu rabaa wax walba inuu asigu ugu horeeyo. Maasha Allah tabaaraka Allah, intaa haysan Allah siiyo, annagana Allah noo barakeeyo. Marka muhiim waa ilmahaaga meel walbo iyo dhan walba inay kaaga dhisan yihiin, khaasatan ilmaha markay saa-id u yaryihiin, waqti fara badanay u baahan yihiin inaa cunugaada aad ku qeylinin, inaa mar walba waxa u sheegtid. Mar walba wax u sheegtid, wuxuu noqon doonaa cunug mar walba isku tiirsan oo asiga wax qabsado. Laakiin mar walba aad ku qeylisid ama aad disho, wuxuu noqonayaa maskaxdiisa dhaawac gaaro noloshiisa inta ka dhiman insha Allah. Dhaawacaas way ahaan doontaa, cunugaa dadka fahminoo noqon doonaa. Mawduucan insha Allah haddaa ka heshaan, qaybta commentiga iigu soo qora. Isbuuc walbo hal maalina ugu soo hadli doonaa waxyaabaha ilmaha maskaxdooda kobciyo aan waxbarashada u fududeynayo oo maasha Allah noqonayaan. Marka beebiyaasha baaskiil aa loosoo hadiid loogu keenay. Marka baaskiilka waxaa la rabaa in la baro, maadaama guriga mutuleel oo wada yahay, roogaa loo fidiyey si ay u bartaan. Laakiin markay bartaan xurnimaa la siinaya, ayagaana wada doono. Laakiin hadda waxay joogaan waqtigii la barayay ilmahaaga. Baaskiilka faa'iidada uu leeyahay waxay tahay murqaha lugaha iyo gacnaha labadaba u dhismayaa. Marka cunugaada murqihiis inuu dhismo haddaa jeceshahay, khaasatan wiilasha, maasha Allah, waxaa wanaagsan inay murqahooda dhisan yihiin markay yar yihiin, lugahooda kale awood fara badan ay yeeshaan. Ilmaha waxyaaba activity ay qabanaya jirkooda uu u baahan yahay. Mar walba insha Allah ku dhiirigeli, mar walba waxyaabo cusub aa usoo iibisana inay bartaan ku dhiirigeli, si oo cunugaada wax uu kaaga cabsanin. Laakiin wixii oo aqooni haddaa faraha aa ka saartid, cunugaada dhaawaca kaasoo gaari karo, asigana wuxuu noqonayaa cunug mar walba waxa ka baqo. Marka waa ku dhiirigelinaya inay wadaan, in baaskiilka lugaha la saaro, lugaha lagu wado, inaa u sharaxdo u baahan yahay. Kadib laakiin wuxuu noqonayaa cunug asiga wato. Marka insha Allah ayaga weli ma awoodaan inay keligood wataan, laakiin waa ku dhiirigelinaya mar walba markaa waqti geliyo. Kadib insha Allah ayaga toos u wadan doono. Baabuur oo kale usoo iibin kartaa, laakiin waxaa wanaagsan cunuga waxyaabaha lagu dheela, agabyada, inay ilmaha hadday badan yihiin oo kale, hal shay intaa usoo iibin lahayd inaa usoo kala badashid. Laakiin ilmaha saa-idka markuu cunuga midka midka kale uu ku dhagaayo, waxaa wanaagsan inaa hal shay usoo gadid oo waqti adig 10 daqiiqa leedahay, sugitaanka kuu baranaya insha Allah. Hadda xiisadeena waxaa qaadaneynaa oo alifka la barayaa. Marka alifka wuxuu ku fiican yahay cunuga inuu arko sawiro, arko cunug sawir markuu arko ciyoo wax fahmaya, ciyoona wax kuu baranaya. Marka insha Allah alifbeetadii hadda baranaya alifka insha Allah. Hooyooyinka weli ilmahooda waxbarashada aan ku bilaabin, cunugaada 2 sano hadduu gaaray.
Diyaar u yahay inuu wax barto. Ku bilaab markuu 3 sano gaaro cunugaada, cunug maasha Allah oo wax walba yaqaano ku noqon doonaa. Gurigaada wax walbaa ku bari kartaa, waana ku dhiirin kartaa. Cunugaada cunug isku tiirsan ayuu noqon doonaa insha Allah. Mawduucan haddaa ka heshaan, qaybta commentiga igu soo qora. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.